Waa xabeebsanahay, waxaa ku xabeebsaday ekiibkeennii reer Jabuuti asaas kuwa la dhahdo waxay yimaadeen Addis Ababa. Markaa waan siboortaynayey, codkaygu xaggaasu ku soo baktiyey kow. Hadda waxaan maqlayaa, hadda waxaan u malayaa inaad maqlaysaan haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Aniga maanta 100% waxaan ku faraxsanahay sida aad iigu soo baxdeen iyadoo kulul oo dhulku kulul yahay oo huur ah, saad xaggan iigu samirtaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadkaygii reer Jabuuti, waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin dadkaygii, waa mahadsantihiin shicibkaygii reer Jabuuti. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Mar kalean ila heli doono haddii Ilaahay ka dhigo. 100% jasaakum Allahu khayran insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Xaggan waxaa uga mahad celinayaa walaalahayga reer Jabuuti, fanaaniinteyda caawa maantoo dhalaka ii joogay, fanaaniinteyday garab joogsaday, ii muujiyey walaaltinimadoodii. 100% waa mahadsantiin baan leeyahay. Canfar, Carab, Soomaali, qoladayda xitaa kaltiirka hidiya dhaqanka reer Jabuuti, rag iyo dumarba aad baa u mahadsantihiin. Kooxdayda dhaqanka waa mahadsantihiin. Shicibkayga reer Jabuuti, abtir, adeer, gacal, xigaale, dhammaantiinba aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Waa inoo sheegay insha Allah.